Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon warkayagaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Hadal ka soo baxay ku-xigeenka ergaga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay u qaabila Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan aada ugu walaacsannahay saameynta ay colaada ka socota Boosaaso ee Puntland ay ku yeelanayso dadka rayidka, ayuu yidhi ku-xigeenka ergaga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo socday 3 maalmood oo xiriir ah ayaa la sheegay in ay kala bar dadka magaaladu ay ka barakaceen guryahoodii. Waxaan aada ugu walaacsannahay in dagaalku uu si xun u saameeyey awoodaha wada howlayaasha bini-aadinimo si ay u gargaaraan dadka barakacayaasha ah. Sidoo kale danjiraha waxuu ku buuriyay dhammaan dhinacyada isku haya colaadda in ay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay colaadda magaalada Boosaaso, kuwaasi u aaday deegaanada kale ee magaalada Boosaaso oo ay ku haystaan dhibaatooyin kala duwan.
Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta furan goobaha ganacsiga ee magaalada, iyadoo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka taagneed colaad u dhaxeysay ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xaalad kacsanaan ah ayaa maantii degan, waxaana dhaqan galay xabajoojintii la dhex dhigay dhinacyada dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in qaar ka mid a dadkii magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xaalad kacsanaan ayaa maanta degan, waxaana dhaqan galay xabajoojin la dhex dhigay dhinacyada dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in qaar ka mid a dadkii ka barakacay magaaladu ay dib ay ugu soo laabteen. Sidoo kale waxaa maanta dib loo furay goobaha ganacsiga ee magaalada, kuwaasi oo hagad galay intii uu socday dagaalka, sida ay noo sheegeen ganacsatada. Ciidamada taabacsan maamulka Puntland iyo kuwa BSF ee diidan xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hore hay'adda ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalayay magaalada Boosaaso, kaasi oo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee kamid ah AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal inka badan socday saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan, hase yeeshee ay si rasmi ay u xaqiijin karin dadka ku waxyeelooba dagaalkaasi. Xaaladda deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo digniin u dirtay askarta dhibaateeya shacabka.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybteeda 27aad, Gaanshaale Maxamed Amiin Cabdulle, ayaa ugu degay ciidamada inay dhibaateeyaan dadka rayidka ah, isaga oo sharaxaya hanaanka ay u marayaan dembiyada ay galaan ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha ula hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay jiraan askar tiro yar ah oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo xilliyada qaarkood falal dil ah ama dhibaato kale u geysta dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Waxa uu tilmaamay gudoomiyaha maxkamadda in askarta geysata falalka lagu dhibaateynayo shacabka ay yihiin kuwa isticmaala waxyaabaha maangudooriya. Gudoomiye Maxamed Amiin waxa uu intaasi uu ku daray in qodobo ay kasoo saareen askarta dadka disha ee baxsata, waxaana uu sheegay in marka hore lasoo xiro taliyaha uu hoos tagana askarigaasi falka geystay, kadibna askariga lasoo qabanayo, sidaasina sharciga la horgeynaya, ayuu yidhi taliyaha. Si kastaba, askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilliyada qaarkood si bareera u dila dadka shacabka ee waxba galabsan, waxaana dhowaan ciidamo ka tirsan dowladdu ay magaalada Muqdisho ay ku dileen rag iyo sidoo kale gabdho dhalinyaro ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay qabatay hub Iiraan ay u dirtay Xuutiyiinta Yemen.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada Mareykanka ayay ku qabteen hub lagu waday doono kasoo sharciyeysatay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalamaysa, sida lagu sheegay warka kasoo baxay Mareykanka. Markab dagaal oo ay la socdeen ciidamada Mareykanka ayaa ku dhawaaday doontii askarta ayaa si jignaan ah gudaha ugu gashay, iyagoo arkay qoryaha iyo sidoo kale hubka, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay Mareykanka. Iiraan ayaa dhowr jeer iska fogeysay eedeyn uga timid Mareykanka oo ah in hub rasaas ay ku qabteen biyaha caalamiga ah oo ay u waday kooxda Xuutiyiinta Yemen.
Waruuxii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, waa naga intaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.